Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya oo nooga barateen adahan oo kalina hawada ku kulanno. Daawadeel, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, wararkii Ogaadeenya, warkii caalamka iyo weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu waqtigu nagu sumo. Balse daawadeel, intaa ka horreysa waxaad kusoo dhawaadnaa qodobadii warka naga waaweynaa. Xiisadda magaalada Dirdhabo oo kasii daraysa, shacabka magaalada Boosaaso oo ka xumaaday weerarkii magaalada Jigjiga ee wadanka Ogaadeeniya, xiisad colaadeed oo ka taagan degmada Baabili ee gobolka Faafan ee wadanka Ogaadeeniya. Daawadeel, intaasi waxayd qodobadii warka nagu waaweynaa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagii ofisan iyo wariya Cabdiwaaxid. Waxaa qalalaaso xoogan uu ka socdaa meelo ka mida magaalada Dirdhaba oo ah magaalada ku taala galbeedka Ogaadeenya. Dirdhaba ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, waxaana dadku ku hubaysan yihiin baangado iyo saafaf iyo budhadh. Shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Dirdhaba ayaa waxay la kulmayeen weerar kaga imaanaya dadka Oromada ah ee la dega magaalada. Waxaa wadooyinka iyo luuqyaha magaalada is eryanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo isdifaacaysa iyo koox Oromo ah oo hubaysan. Si kastaba arrintu ahaatee, marxaladda magaalada Dirdhaba ayaa kacsan kadib qalalaaso shalay ka dhacay magaalada Jigjiga ay ciidamada federaalku weerar u geysteen madaxtooyadii iyo goobihii shaqada ay gobolku ka shaqayn jiray, iyadoo halkaas shacabkii magaalada Jigjiga iyo ay isdifaaceen, kadibna qalalaasahaas ku faafay dhammaan wadanka Ogaadeeniya. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen rabshadaha iyo xiisada kasoo cusboonaatay magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaalida Ogaadeeniya. Shacabka oo la hadlaya saxaafadda gudaha ayaa waxay sheegeen in ay aada uga xun yihiin xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Jigjiga ee wadanka Ogaadeeniya, waxayna ku baaqeen in wax laga qabto rabshadaha kusii fidaya magaalada iyo magaalooyinka kale ee wadanka Ogaadeeniya. Hase yeeshee, dadka qaar oo saxaafadda u waramaya ayaa sheegay in xaaladda jaawareersan ee laga soo sheegayo magaalada Jigjiga ay mas-uuliyadeeda leeyihiin dowladda dhexe ee Itoobiya, oo ay tilmaameen in ay ciidamo badan oo militariga federaalka siday warka u dhigeen ay kusoo daabulayaan magaalada Jigjiga oo ay doonayeen inay xilka si qasaba uga qaadaan madaxweyne Cabdi Maxamed Cabdi Iley, oo halkaas ay dadweynihii ka gadoodeen in xoog lagaga qaado madaxweynaha. Wararka naga soo gaaraya gudaha Ogaadeenya, gaar ahaan degmada Baabili ee gobolka Faafan, ayaa sheegay in magaalada ka socdaan isku dhac waaweyn oo u dhexeeya shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo dhinac ah iyo dadka Oromada, Axmaarada iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiya oo isku dhinac ah. Soomaalida Ogaadeenya iyo dadka Itoobiyaanka ah ayaa la sheegayaa in ay xidhiidh la leeyihiin duulaankii ciidanka gumeysiga Itoobiya shalay uu kusoo qaaday caasimadda Ogaadeenya ee Jigjiga. Dadka Soomaalida ee Ogaadeenya ee dega magaalooyinka Baabili ayaa waxay loo geystay dhac iyo boob baahsan oo fara badan. Guud ahaanba magaalooyinka Ogaadeenya ee xuduudda Itoobiya dhaca ayaa loogu hayaa barakac iyo dhac iyo boob dil lagu banaysanayo xoolahooda iyo hantidoodaba. Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo haatanna waxaad kusoo dhawaataan gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee gobolka Minnesota, mudane Maxamed Axmed Daahir, oo fariin u diraya shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadda meesha joogaanba, oo uu ka hadlaya shaqaqadii ayaan dhowta ka dhacday wadanka Ogaadeeniya iyo dhibaatooyinkii dadka gaaray, isagoo uga tacsiinaya wixii ku dhintay iyo wixii burburayba. Daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya gobolka Minnesota, Maxamed Axmed Daahir.
Waxaan doonayaa inaan salaamo Shacabka qiimaha leh ee Soomaalida Ogaadeenya meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan maanta halkan u imid, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oon doonayo bal inaan maanta dhowrka arrimood oo xaaladdu keentay inaan ka hadlo. Xaaladaha aan doonayo inaan ka hadlo maanta waxaa weeye, waxaad la socotaan Geeska Afrika iyo dhulweynaha Etoobiya inuu ka dhacay isbeddel. Isbeddelkaas oo in badan la sugahayay inuu Etoobiya ka dhaco. Marka isbeddelkii aan sugaynay markuu dee uu ina soo galay ama aynu xilligiisii gaadhnay, Itoobiyana aad aragteen in isbeddel ka dhacay. Dhowr dhacdo ayaan doonayaa marka inaan halkan ka sheego oon ka hadlo. Dhowrkaas dhacdo aan doonayo inaan ka hadlo waxaa weeye dhowr xaaladood oo isdul saaran, oo qaar ay yihiin dhibaatooyin, qaarre ay yihiin howlo kale oo Geeska Afrika iyo isbeddelka ku saabsan. Saad la socotaanba, dhulka Soomaalida Ogaadeenya waxaa weeye dhul in badan dhibaato kusoo jiray, halgan badan uu ka socday, iyadoo halgankaas ay wadeen jabhado isdaba jooga oo soo taxnaa ilaa iyo muddo aada u fog. Xilligan lagu jiro, jabhadda Ogaadeenya ee ONLF ayaa muddo 30 sano ah dagaal waday si ay dalkooda uga xoreyso gumaysiga. Dagaalkii dheeraa ee ay soo gashay ONLF, waxaan odhan karaa faa'iidooyinkiisii iyo natiijooyinkii ay ONLF rabtay in la gaadhay, haddii aan la wada gaadhinna in uu marahayo marxalad aada u fiican. Nasiib wanaag, isbeddelka Etoobiya ka dhashay oo ah mid ay jabhadda ONLF iyadu ay dhalisay, mid ay abaabulkeeda lahayd, mid ay iyadu ahayd tii ka shaqaysay barnaamijka isbeddelkaasi gumaysigii faraha badnaa ee dhibka badnaa looga takhaluso, way ku guulaysatay. Markay ku guulaysatay, waxaa istaraatiijiyad waxaa la rabay Geeska Afrika ka muuqda oo qowmiyaduhu ay ka faa'iidaystaan, oo qowmiyad walba wixii ay doonaysay ay hesho ayaan sugaynaa. Taa daraaddeed, maalmahan marka waxaa soo cusboonaaday qulqulatooyin kolley jabhadda ONLF ayna filaynin inay dhacaan. Waxaa maalmahan dhacahaya dhibaatooyin. Dhibkaas haddaan wax ka taataabto, waxaa ugu dambeeyey dagaalkii ama dhibaatooyinkii ka dhacday magaalada Jigjiga. Jigjiga dhib baa ka dhacay. Dhibkaa Jigjiga ka dhacay kumuusan ekaanin Jigjiga, wuu fiday magaalooyinka Ogaadeenya dhammaantood. Dhibkaasi wuu gaadhay. Dhibkaa markii aanu u kurgallay, aanu dhowray, aanu fiirinay, aan derisnay, salka wuxuu saaray dowladda Etoobiya iyadoo inay sababteeda lahayd, dowladda Etoobiya inay iyadu ka dambeysay. Dhibkaasi wuxuu dhaliyey dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed oo aada u fara badan buu dhaliyey. Welina waxaad moodaa inuusan istaagin. Haddaba dowladdii Etoobiya oo la isku ogaa isbeddelkaas inuu noqdo mid qowmiyadaha wada gaadha, faa'iido dhaliya, waxaad moodaa in ay Etoobiya go'aan iyada gaar u ah oo ayna isku ogeyn qowmiyadihii iyo jabhadihii hawsha la lahaa inay Etoobiya ku tallaabsatay. Dhibkaas dhacay ee Etoobiya ay iskaga tallaabsatay, haddaanu nahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, meel kastoonu joogno aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaa weeye marka isbeddelku waxaa la rabay inuu dadka wada gaadho, in lagu nafiso.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya, jabhadda ONLF way taageertay soo magacaabistiisii iyo imaanshihiisii. Waxaad ogtihiin inay ONLF ku baaqday wadahadallo, wadahadalladiina way socdaan. Wadahadalladii oo socda oo la rabay inay looga gudbo guul iyo wanaag ayaad moodaa inay wax soo soka mareen. Waxaa soo soka maray jabhaddu aad bay uga xun tahay, jabhaddu way ka xun tahay arrintaas. Waxa weeye marka waxaan rabnay isbeddelkaasi inuu dadka wada gaadho, ayadoon ognahay inuu isbeddelkaasi uusan shacabka Ogaadenya wada gaadhinba, oo sidii la rabay qowmiyadaha kale isbeddelkaasi u saameeyey annaga nooma saameyn. Maxaabiista iyadii weli waxay xidhan tahay, nabadgelyo xumaa ka socota gobolkii. Waxaan la diidi karin in maamulka gobolka Soomaaliyeed ay hayeen maamul dadku ayna jecleen, maamul gumaysigii hore gacan saar la lahaa, waan ognahay. Maamulkaas markii isbeddel dhaco, isagana isbeddel inuu ku dhacay ahayd si sharci ah oo wanaagsan oo nabadgelyo ah gobolkaas loogu sameeyo maamulkii shacabku dooran lahaa, maamulkii shacabku uu samaysan lahaa, maamulkii lagu wada kalsoonaan lahaa, maamulkaasina si nabadgelyo ah loo bedelo. Waa arrin macquula ayay ahayd, laakiin maamulkii la islama gaadhine qalalaaso ayaa meesha laga tuuray. Qalalaasahaasna waan ka xunnahay. Sababta uu ku yimidna dee ma garan karno, ma garan karno. Kolley waa arrin Etoobiya laga rabo inay sheegto, annagu ma garan karno. Shacabkii maanta nabadgelye ma aha, dhibaatooyin buu ku sugan yahay. Waxaa hadda la ii sheegayaa xataa magaalooyin badan Diri Dhaba xataa inuu ka bilaabmay nabadgelye xumadii iyo qaskii. Ma jeclayn, maanaan jeclayn haddaan ONLF nahay dowladda Etoobiya maanta federaalka ah ee isbeddelku laga sugahayay inay heerkaas maanta shacabkii Soomaalida Ogaadeenaya ay gaadhsiiso maanaan ka sugaynin. Ilaa haddana waxaanu leenahay dowladda federaalka ha kusoo dhawaato wanaagga iyo nabadgelyada shacabka. Waxaanu u shaqaynaynay eenu u dhimanaynay eenu raadinaynay ee gacansaarka loo wada ahaa ee heshiiska lagu wada ahaa waxaa weeye nabadgelyo shucuubta in la wada gaadhsiiyo. Wada hadalkaa socda ee ONLF waxaan rabnay inuu midho dhalo, haddana waan rajaynaynaa inuu midho dhalo, laakiin waxa ka sokeeya ee socda kolley annagu raalli kama nihin haddaan ONLF nahay. Shacabkaas reer Ogaadeenyana dhibkaas inay ku jiraan ama ay la kulmaan raalli uma nihin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan leenahay jawaabda ONLF, dowladda federaalka ahi waa inay dib uga noqotaa arrimahaas khalkhalka ee gobolka, isla markaana ay tallaabooyin nabadgeliyo oo wanaagsan oo shacabku raalli ka yahay ay ku tallaabsato. Annaguna aanu raalli ka nahay, taas waan soo dhoweynaynaa. Shacabka reer Ogaadenya hal baan leeyahay, karaamadiinna inaad difaacataan waa waajib, sharaftiinna inaad difaacataan waa waajib, wixii inagu xun ee idinku xun inaad difaacataan waa waajib. Waxaan idinkula talinaynaa haddaanu nahay jabhaddii ONLF meel kastoon joogno midnimo, midnimo, wadajir iyo isjacayl iyo iscafis. Waxaa weeye maanta ma joogno xilli la qaybsamo, xilli la kala hadhadlo, xilli qolaba meel aado. Shucuubtii Etoobiya way iswada raacday, qolo waliba way israacday. Innagu haddaan nahay gobolkeenna waxaan idinka doonaynaa in aad gacmaha iswada qabsataan. Aad waxaan oga xunnahay in aanu maqallo magaalo heblo koox baa ku shiraysa, magaalo heble koox baa ku shiraysa, magaalo heble shir baa ka socda. Intaas oo shir ah oon iswada ogeyn oo aan isla soconin, waxaan leeyahay wanaag ma aha, waa burbur bay keenaysaa. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya 30 sano soo dagaalamaysa, istaraatiijiyad saxsan iyo dariiq xorriyadeed iyo wanaag ayay idiin horseedaysay. Aad waxaanu u jecel lahay istaraatiijiyadaas qoran ee saxan ee ku wajahan jidkii xaqa ahaa ee doonayseen inaad taageertaan. Aad baanu idinku baaqaynaa oo idin u jecel lahay. Sababtu waxaa weeye waxay doonayeen waa wanaaggiina, wanaaggii bayna u taagan tahay ONLF. Wixii hore Iyo huuhaadii iyo qaybqaybintii ka soo noqda. Shacabka yaga waxaan leenahay midnimo, isjacayl, iscafis. Waxaa kaloon ka xumahay xoogaa dhibaatooyina oo gaadhay dad shacaba, dadka idin dhex degan ee walaalaha ah ee reer Etoobiya ee masaakiinta ee idinku dhex koray ee idinku dhex nool. Waxaanu leenahay shacabka iyaga aan ugu baaqaynaa dadkaas nabadgelyo iyo wanaag iyo isjacayl dadkaa tusa. Wixii dhacay aad baan nooga xunnahay, wax dambe yuusan dhicin. Wixii dhacay waan ka xunnahay. Shacabkaas walaalaheena idin dhex degan, dowladdu hadday khalad gasho, shacabku khalad ma gelin. Dadka idin dhex degan ee walaalaheena khalad ma gelin. Dadkaa ha la ilaaliyo, dadkaa ha la ixtiraamo, dadkaa ha la soo dhoweeyo. Innaga iyo shacabkaasi waa walaalaan nahay, waa isdhex degannahay, ma kala maaranno. Dadkaa ha la ilaaliyo oo khalad nin maamuli sameeyey shacabkayaan lagula dhicin. Taana shacabkaygaan kula dardaarmayaa. Waxaan aad iyo aad u jeclahay, mar labaad aan ku celinayaa, shacabkayga midnimo. War waa la israacay, waa la wada tashaday, qoomiyad walba waa israacday, kii mucaaridaha iyo kii muxaafidaha waa israaceen. Hal calan buu iyo qolo waliba wadataa. War calanka maanta aad ku midaysan tihiin ee leedihiin waa calanka ONLF. Calan kale oo maanta taagan oo gobolku leeyahay oo lagu midaysan yahay oo istaraatiijiyad saxa loo u taagan calanka ONLF baa jira. Kalgacayl baanu idinka doonaynaa inaad shacabka kayagiyow gacan ku siisaan ONLF istaraatiijiyadeeda. Waxaa weeye, anoon hadalka sii badinayn, waxaan halkan usoo fadhiistay dardaaran shacabkayga inaan la dardaarmo, oon dardaarankaasina waa mid aan ka turjumayo ONLF mabda ay qabto iyo dardaaranka ONLF ay idiin soo gudbinayso un baan ku hadlayaa. War midnimo, isjacayl, wax yar baa inoo hadhay. Waad garanaysaa dhibkaan soo marray. Dowladda Itoobiyana hadday ka soo bixi weydo wanaaggaas iyo federaalnimada iyo xuquuqda qolo waliba waxeeda inay ka tashato, ayadaa iskale khaladka. ONLFna way la xisaabtami, shir bay wadahadal baa u socda. Waxaan rajaynayaa in in badan oo wanaagii wadahadalkaasi uu ka soo bixi doono. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, isbeddelka Etoobiya ka dhacay ha u malaynina inay Etoobiya keligeed la timid. Etoobiya keligeed lama iman. ONLF qaybta ugu weyn bay leedahay. Meesha waxaa ku shirkoobay oo ku midoobay ururo Etoobiyaana oo inaguna aynu la midownay baa meesha iyo hawsha qabtay. Innagaa weliba u kurkuroonayn, innagaa macallin u ahayn, innagaa indha u ahayn, innagaa hirgelinay. Wixii aynu hirgelinay aan samaynay maanta yuusan naga khasaarin, yuusan naga khasaarin. Mar labaad, shacabkaygow, sharaftiinna difaacda. Waxaan maqlahay ra-iisul wasaaraha oo yidhi kheyraadka gobolka Ogaadeen iyo shidaalka walba boqolkiiba intaas. War waxaas waxba waxaa weeya waxaan suuragal ahayn inay waxaasi tahay. Waa ogtihiin, waxaad ogtihiin in arrintaasi ayn ahayn arrin macquula. Khayraadka Ogaadeen iskale, khayraadka innagaa iskale. Ciddaynu wax ka siino un baynu wax ka siin. Sharci haddii inagoo Etoobiya federaal la ah oo Etoobiya wax la qaybsanay shidaalkeena aan soo saarno, sharcigu waxa uu u leeyahay ee dowladda federaalka ay nagu leedahay innagaa u og, innagaa maaragtay siin kara. Waa kuwa innaga gacanteenna ku jira wey. Tu iyadu ay qorqoranaysa ma aha, tu iyadu ay gacanteeda ku samaysanaysa ma aha. Waa mid innagu aynu leenahay, haddaan doonno aynu diidi karraba. Waxaa weeye qowmiyaddaas Soomaalida Ogaadeenya shidaalkeeda iyadaa iskale, khayraadkeeda iyadaa iskale. Su-aashaas in ra-iisul wasaaraha la weydiiyo aad baan uga xumay anugu. Khayraadka gobolka Ogaadeenya maxaan ku leenahay? Etoobiya maxay leedahay? Su-aal is weydiiyaba ma ahayn. Lacagtayda iyo hantidayda iyo gurigeyga nin banaankaa jooga oo shisheeye ah, war gurigeyga iyo hantidayda maxaad ku leedahay, maxaad iga siin? Waa su-aal kolley ma su-aal aan jeclaystay ma aha. Hantidaada inaad tidhahdo hebelow maxaad iga siin, maxaan ku leeyahay, waan ka xumahay. Su-aashu saasayba marka horeba ayna munaasib u ahayn. Waxaan idin leeyahay mar labaad, Iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, shacabkayga oo midnimo, midnimo, isku tashi iyo wadajir ayaan idinkula dardaarmayaa. Dhowrkii qodob aan ugu talagalay shacabkayga inaan u sheego intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan leeyahay shacabkayga oo noolaada, guulaysta, waad guulaysanaysaan, xorriyaddiinna iyo sharaftiinnuna way iman insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida. Waxdhan baad garaacdo, gudkaa garaarato, oodka barakayse. Waxdhan baad garaacdo, Garaarato oo garaarayse. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii dayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare godkada qodatay bay kugu gubahayaan guushayagaale. Guushayagaale.
Yuri Bezmenov wuxuu u dhashay wadanka Ruushiya, wuxuuna kasoo shaqeyn jiray hay-addii sirdoonka ee ay lahaayeen dalka Ruushkiya ama Sofiyeetka Union, Sofiyeetkii hore ee la oran jiray KGB. Yuri wuxuu ka sheekeynayaa sida loo dumiyo ama loo bahdilo dadka ama dowladaha dunida saddexaad, loogana bedelo dhaqanka iyo aragtida fiican ay leeyihiin. Yuri waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabihii uu usoo joogay iyo taariikhda uu takhasuska u leeyahay sida loo bahdilo dadka ama looga bedelo dhaqamada ama dowladnimada loo burburiyo oo waddo khaldan loo tuso. Waana arinta ay maanta Soomaalidu ku sugan tahay meel kastaba ha joogtee, tan ayaana daliil u ah.
Dhagartu waxay ii ahayd shaqadayda. Sidaasi waxaa yidhi ninkan. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray Qalbi Ma Leedahay. Haddaba waxaan barnaamijkan ku soo qaadanaynaa ninka lagu magacaabi jiray Yuri Alexandrovich Bezmenov, oo markii dambe la baxay magaca beenta ah Thomas David si uu isku qariyo. Ninkan ayaa hay-addii xagga sirdoonka ee Midowgii Sofiyeet KGB u qaabilsanaa arrimaha dacaayadaha, wuxuuna markii dambe ka baxsaday dalkaasi Ruushka isagoo u shaqayn jiray Novosti Press, oo ahayd qayb ka mid ahayd KGB-gii Midowgii Sofiyeet ama u qaabilsanayd arrimaha warbaahinta. Yuri Bezmenov wuxu uu galay macad lagu barto luuqadaha, waxaana macadkaasi gacanta ku hayay hay-addii sirdoonka ee KGB. Macadkaasina wuxuu ku yiilay dalka Ruushka gudihii. Februari 1970-kii Bezmenov wuxuu ka baxsaday Midowgii Sofiyeet, wuxuuna ka degay waddanka Gariiga, isagoo xiriir hoose la sameeyey safaaraddii Maraykanka ee Gariiga, waxayna sirdoonkii Maraykanka la yeesheen waraysi aad u xooggan. Kadibna wuxuu magangelyo siyaasadeed ka helay dalka Kanada, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii dalkaasi Pierre Elliott Trudeau. Haddaba yaanan warka idinka badin ku soo dhowaada cashirkii uu bixiyey Yuri Bezmenov oo uu ka bixinayay jaamacad ku taalla Maraykanka, waana casharka loo yaqaan sida loo burburiyo akhlaaqda shucuubaha iyo dowladaha jira. Digniin: haddii daawashada barnaamijkan aad xanuun ka dareento, ogow inaad ka fogaato qabiilka iyo qabyaaladda waddanka lagu burburinayo, waana intaas oo keliya daawada saxda ah ee aad ku caafimaadi karto. Tijaabada qaribaadda waxay soo bilaabatay muddo laga joogo 2500 sano ka hor. Qofkii ugu horreeyey bini'aadam ah ee dejiyey nidaamka lagu burburiyo dowladaha wuxuu ahaa filosofar Shiinees ah, magaciisuna ahaa Sun Tzu. Muddo laga joogo 2500 sano ka hor wuxuu ahaa la taliye Wuxuu talooyin siin jiray imbaraadoriyadihii Shiinaha ka talin jiray. Wuxuu yidhi markii aad uu u fikiray, haddii aad dhex gasho, yacnii haddii aad gasho arrimaha siyaasadda dibadda, dagaallada dunida ka dhaca, waxa ugu badan dagaallada dunida ka dhaca ee cagsiga ah ama halka dhinac ah iyo kuwa kaleba, waad ogtihiin dagaalka uu ku qotomo siyaasadda dowladda, sax? Haddii aad doonayso inay guulaysato fulinta siyaasaddaada oo aad adiga dagaalkii bilowda, waxaad qaaday dariiq ahbalnimo ah. Fanka ugu sareeya ee sharciga dagaalka waa in aadan dagaal qaadin gebi ahaanba, laakiin aad qaribtaa wax waliba oo qiimo ka leh waddanka cadowgaaga ah, ilaa laga gaaro wakhti aad weeciso aragtida cadowgaaga dhabta ah, heer aad gaarsiiso cadowgaaga inuusanba arag cadowtinimada adiga iyo nidaamkaaga. U adeegso nidaamkaaga iyo ilbaxnimadaada iyo hammigaaga. Fiiri cadowgaaga adigoo u jihaynaya dhan kale. Haddii aan loo baahnayn, ugu yaraan waxay noqon howlgal. Midabka casaanka ah ayaa ka wanaagsan geerida. Taasi waa hadafka ugu dambeeya. Nidaamka ugu wanaagsan ee qaribaadda dowladaha waa adigoo cadowgaaga hal rasaas ah ku gemin. Waaba haddii qaribaadda lagu guulaysto, waana tan qaribaadda asalkeeda. Waa maxay qaribaadda? Waxay ka kooban tahay afar xilli oo isku jaango'an. Waxaynu ka bilaabay halkan una socon nidaamkaasi, waana halka ay wax ka bilaabanayaan. Nidaamka ugu horeeya qaribaadda waa nidaamka loo garanayo aas-aaska burburinta akhlaaqda dadyowga. Macnaha oo qayaxan waa kan. Waxay qaadataa 15 ilaa 20 sano si aad u burburiso shucuub dhan. Sabab 15 ama 20 sano. Tani waa wakhtiga ku filan in aad wax barto hal fac ama hal jiil oo dhan oo arday ah ama carruur ah. Waa hal jiil oo dhan. Waa marxaladda nolosha shakhsiga ah oo aad qof dhan oo bini'aadam ah aad isagaasi wax ku bari karto, nidaamkan ku beddeli karto, adigoo ku shubaya fikradahaaga gaarka ku ah. Kama badna kamana yara. Caadiyan waxay qaadataa 15 ilaa 20 sano. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in aad u weeciso, in aad jihayso oo aad dhex gasho iyaga nuuca brobagandada, xiriirka tooska ah. Wax dhib ah ma lahan, waan idiin sharixi doonaa goordhow. Waxaa jira waddooyin loogu qeexayo dadka bulshada muuqaal ahaan, tusaale diinta, nidaamka waxbarashada, nolosha bulshada, dhanka maamulka, nidaamka sharciga iyo awoodda militariga dabcan, iyo shaqada iyo shaqaalaha xiriirkooda, dhaqaalaha. Hagaag, waa shan dariiq. Booska inagu yar ma awoodo inaan halkan kusoo wada bandhigo. Mararka qaar markaan qeexayo nidaamka, ardayda su'aal ayay i weydiiyaan: ma hubtaa in Midowgii Sofiyeet uu sidaan wax u qiyaamayn jiray? Muhiim ma ahan. Waa nidaamka burburinta ee waxaan ka hadlayo. Waa mid la mid ah martial art, nidaamka Jabaan. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay xasuustaan nidaamka difaaca. Haddii cadowga kaa awood badan yahay, adiga kaa culus yahay, aad ayay u xanuun badan tahay in aad weerarka kugu soo jihaysan iska difaacdo. Haddii qof kaa culus uu feer wejiga kaala soo aado, waa mid aad u adag inaad ka hor tagto oo aad iska difaacdo feerkiisa awoodda badan. Dalalka Jabaan iyo Shiinaha, nidaamka judo ayaa ina baraya nidaamka difaaca. Ugu horayn ka fogow feerka, kadibna qabo gacanta, kadibna u raaca jihada uu u socdo isaga. Waa dhanka uu feerka u socday markii horeba, sax, ilaa cadowgaaga uu ka burburiyo gidaarka. Waad fahamteen haddaba maxaa halkan ka dhacaya? Waddanka ay diiradda saaran tahay, sida dhacdana uu qalad sameeyo, dadkana ku dhaqmayaan dimuqraadiyadda xorta ah. Waxaa jira xarakaad kala duwan oo bulshada ku dhex jira. Caadiyan bulsho weliba oo dunida ka jirta waxaa ku jira kuwa iyaga ka soo horjeeda, laga yaabay dembiilayaal ah ama ku khilaafsan aidiyolojiyad ahaan siyaasadda dowladda jirta. Hagaag, Ugu dambayntii waxaa jira kooxo yar oo ka socda dowlado ajnabi ah oo qaribaadda loo shaqaaleeyey. Hagaag. Haddaba dhammaan xarakaadkaasi jira waxaa loo jihaynayaa hal dhinac, sax? Tani waa wakhtigii aad qaban lahayd dhaqdhaqaaqa una jihayn lahayd ilaa aad soo jiidato si xoog ah dhammaan bulshada heer dhibaatada burburka ah. Hagaag, taasina waa nidaamka dhabta ah ee martial art. Ma istaajinayno cadowgeenna, waan u oggolaan inay socdaan oo ku caawin socodka, welibana jihada innaga aan doonayna inaan u kaxinno. Okay? Haddaba heerarka burburinta akhlaaqda waa mid iska qayaxan, middaasi oo ku wajahan shucuubta iyo dalalkaba, kuwaasi oo ku kala socda jihooyin kala duwan oo aas-aaska akhlaaqda iyo mabaadi'da. Si aad wax ugu qabato xarakaadkaasi iyo sidaad ugu danaysan lahayd, waa waajib aas-aas u ah burburinta akhlaaqda shucuubta. Waxaan haysanaa diinta, waxaan haysanaa waxbarashada, waxaan kaloo haysanaa nolosha bulshada, nidaamka awoodda dowladda, xiriirka shaqaalaha, waxaan haysanaa oo kale nidaamka iyo sharciga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kuwani waa jihooyinka loo maro burburinta akhlaaqda shucuubaha. Waa maxay macnaha dhabta ah? Midda diinta aan eegno: burburi, ku maadayso, ugu beddel kooxa caqiidooyinkooda kala duwan yihiin, kuwaasi oo bulshada soo jiidan kara, ama kuwa iska dhayalsada diinta. Wax dhib ah ma laha runtii, haddiiba iyaga sida hoose ay oggol yihiin caqiidada diinta oo ay si daran ugu dheggan yihiin. Waa in aad aad ugu fogaysaa hadafkooda sare ee xagga diinta ah si aad dadka ay ula sii xidhiiraan abuuraha sare. Waa kaa ujeedka. Sidaasi darteed ku beddel ururada diimaha ee ay dadka oggol yihiin ee ixtiraam xagga diinta ah ka leh dadka dhexdii, ku beddel ururo been abuur ah oo xagga diinta ah. Waa inaad ka jeedisaa dadka iimaanka dhabta ah, ugu beddel diimo kala duwan aanan jirin. Waxbarashada ka fogey iyaga inay bartaan wax maskaxdooda kor u qaadi kara oo dhab ah oo muuqda. Ugu beddel xisaabta, fiisikiska, afafka qalaad, kemistriga. Bar iyaga taariikhda dagaalada dhexdooda ah, cuntooyinka dalka, dhaqaalaha guriga iyo sida galmada loo sameeyo. Wax waliba oo aad u fogayn kara caqliyadooda. Hagaag, nolosha bulshada ugu beddel waxyaabo aas-aasiga ah, ururo iyo hay'ado dhaqan rog ah oo la been abuuray. Waa inaad ka saartaa gebi ahaanba shacabka, ka fogee iyaga mas'uuliyadda, middaasi oo keenaysa inay isku xirto shakhsiyaad iyo kooxa kala duwan oo waddaniyiin ah. Ugu beddel shakhsiyaad aanan jirin oo iyaga dhan siduu doono u xukumi kara. Beddel nolosha shucuubta iyo xidhiirka ka dhexeeya labada dariska ah. Waa inaad abuurtaa shaqaale dhanka bulshada ah si xeer ah, kuwaasi oo ka amar qaata. Waa kee? Ma bulshada? Maya, madax aan la dooran. Daawade, ninkan wuxuu yidhi bureaucracy. Haddaba macnaha ereygan waa madax dowladda ka mid ah oo aan la dooran, ama xafiisyada dowladda ka mid ah oo sharciyadooda iyo maamulkooda uu adag yahay, maxaa yeelay maamulkooda uu aad u tiro badan. Haddaba aan ku sii soconno. Ujeedka ugu weyne shaqaalaha bulshada loo doonayo ma ahan qoyskaaga, ma ahan xiriirka ka dhexeeya bulshada inteeda kale. Ujeedka ugu weyn waa in dhaqaale laga helaa dowladda. Okay, waa arrin aad ugu fog dabiiciga awoodda maamulka. Okay, sida caadiga ah dhismaha dowladda sida dhaqanka ah waxa wax doorta shacabka oo dhan ama odayaal laga soo xulay bulshada inteeda kale, ama dad si aan sharci ahayn iyaga ismagacaabay oo soo muuqda. Dadka qaar waxaa ku jira qof cid dooratay aanan jirinba weligood, dadkana waa ay saamayn og yihiin. Dadka badankii ma arkaan, laakiin waa kuwa jira. Kuwaasi waxaa ka mid ah warbaahinta. Yaa doortay iyaga? Sidee ayay ku yeesheen awood aad u tiro badan? Mar hore ayay awood u adeegsadeen maskaxdaada. Waa ay dhici karaan maskaxdaada. Horta yaa doortay iyaga warbaahinta ah? Sidee ayay wax ugu sheegayaan wixii xun iyo wixii wanaagsanba ee ku aadan madaxda la doortay iyo maamulkiisaba? Horta maxay yihiin iyaga?
Adduunyadu waa taariikh. Wixii tegay way xustaa, waxa dhacana waa ay qortaa, waxa dhici doonana waa ay sugtaa.
Saad wararkaniga hor ku maqliseen, waxaan wareysi ka qaadnay mudane Cabdinaasir Xirsi Axmed oo wareysigaasu taabanaya dhinacyo badan. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qeybtii labaad ee wareysigaas. Aan usoo noqono xaaladii Cabdikariin Sheekh Muuse. Cabdikariin waad ogeed sidii Xamar loogu dhoofiyey, waadna arkaysa siduu Nairobi kusoo noqday. Maxaa labada maalmood iyo labadaas sawir u kala dhexeeya?
Good question. Cabdikariin, horta qadiyadda Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxay u baahan tahay maalmo dhan, bilo dhan, bugaag in laga qoro. Isagana waxaan jeclaan lahaa inuu bugaag qoro oo muxuu ahay diyaariyo. Innaguna waan diyaarinaynaa, Soomaaliya oo dhanna wadanigeedu uu diyaarinaya. Yani qadiyadaas iyo wax ka dhacday last 28 years ugu dambeeyey, waxaa Soomaaliya qabsaday sirdoonka Etoobiya, ciidan ahaan iyagoo ah iyo iyagoo AMISOM ah iyo iyaga oo muxuu ahay sirdoon ah iyo iyagoo oo Soomaali ahoo dhar cad ah iyo intaba haystaan 30,000 oo dhar cad ahoo Soomaali u badan iyo ururo wada kuwa afka duuban ah yaa sida la sheego muxuu ahaay yaa waddanka ku baahsan, oo waxaas yani ummadda Soomaaliyeed kala fogeynteeda iyo kicitaan la'aanta dowladnimo sababay ah.
Waa ka shaqeeya.
Sidaa daraaddeed Cabdikariin Sheekh Muuse qabashadiisu waxay ahayd yani wax ay khubura ka shirtay bay ahayd. Ujeeddadii ay lahaydna way ka gaadheen, laakiin ma gaari doonana, waa ka daba imaan doonaa. Wixii sababayna way ku fashilmeen ee loo adeegsaday. Cabdikariin madaxda Soomaaliya qabatay ugu sarreysa, hay'adda NISA qabatay, inta mas-uuliyiinta ah oo 11 nin hadda ku calaamadsan oo Farmaajo ugu horeeyo, Khayrlaawe ku xigo, iyo sirdoonka Etoobiya niman ahoo kulligood wada amnigii iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii wada ah, ugu horeeya Fahad Yaasiin oo iyo muxuu ahay mar walba un wax uun sakiin ahoo meel laga keenay aadan garanayn oo un maxaa Qadar iyo cusbada iyo maxaa isku khalday buu yidhi, muxuu ahaa bahalkii Xasan Bidda laga sheegay. War maxaa annaga iyo Qadar isku kaana walaaqay? Mar kasta waxa isku kaana walaaqay muxuu yahay? Qadar unbaa nin idin soo dooranaysa unbaa lagu dhihi, Farax Sakiin baa nin keenay unbaad maqli oo muxuu ahay un Damjadiid keenay iyo nin bahalkii Fahad baa hebel keenay. Waxaas adeer ma shaqaynayso. Qadarna ma laha, Imaaraadna ma laha, Westernna waddanka ma laha, Itoobiyana ma laha. Waa waddan Soomaaliyeed weeye. Intan isagoo ka yar dalku oo dadkuna ay ka yar yihiin oo cilmigu ka yar yahay oo dhaqaaluhu ka yar yahay oo qalabku ka yar yahay baana waddankan adeer lana gaalayn waayey. Kolkii Afrika la guran hayey dadka ee la addoonsan hayey ee la qaadan waayey, kolkii la gaalayn hayey kaniisadaha la waxayn hayey shaqayn weyday. Macdallah waa maanta waxaa weeye arrintaas way ku fashilmeen, nimankaasaana mas-uul ka ah, waana dhagar ay sameeyeen sirdoonka Etoobiya iyo dadkan safaarada ku sheega ah iyo wiilkan kuraygahe meesha fadhiya, muxuu ahaayey
Safiirka ah.
Shafiirka u ah, shafiirna mee waa jaajuuse, jaajuuska u ah. Waana ku fashilmeen 100%. Cabdikariinna Ilaahay tiisi kamuna dhigin, Ilaahay waa ka soo bixiyey. Wana kaa ad aragto maanta Geeska Afrika oo dhan haddii la yidhaahdo iyo meesha kuwana jaajuuska u ahaayeen haddii la yidhaahdo ay looga dabaaldegahayo, shanta qaaradood baa looga dabaaldegayaa. Waxaanan isagana kula talinaynaa insha Allah dreamkeenna intaan ka gaadhayno dhulkaas wada jaajuuska iyo dilaalka iyo sirdoonku fadhiyo inuunan u kicin oo isku halaynin ilaa aynu waxaa wax ka duwan aan u samayno ummadda Soomaaliyeed, teenna xallinno, kadibna aynu muxuu aha iyagana xallinno oo waxa qashinka aan ka kilin garayno inuuna muxuu aha dhex gelin. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego Soomaalida, mag baa la siin iyo lacag baa la siin iyo hebel baa la siin iyo nin Cabdikariin Sheekh Muuse, he's a ONLF officials yuu ka mid yahay, waa member of ONLF. ONLF lacag ma qaadato. Heesahanagay ku jirtaa, mabaadidanagay ku jirtaa, sharciganagay ku jirtaa. Sharaf iyo karaamo waxaan ahayn ma qaadano. Waxa weeye yani maaragtay waxay ku jirtay heesaheennii in yani maaragtay dooni mayno. Waad garanaysaa.
Waa siyaasiga keliya ee diiday baasaboor Diblomaasi Etoobiyaan inuu qaato. Waa siyaasiga keliya lacag diiday. Siyaasadda Soomaaliya ma diido waxaas dhan, way qaadataa. Marka waxaa ku cadaynaya xaqnimadii ku taagaya ninkaas.
Iyo hadafkaan leenahay.
Taas waan gartay. Waxaan rabaa ku weydiiyo, shalay mise daraad beed BBC du nin maxbuus ay wareysatay. Waxaa soo baxaysa maxbuuska in lala baxay oo gurigiisa lagala baxay. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Maxamed Ani waa ninkii taar dhuleed uu ka soo qabtay Ceelgaab iyo Guriceel, isagoo xanuunsan oo dhakhtar socda. Sarkaal wuxuu ahaa ONLF ah, muddo xidhnaa. Maxbuus sharci lagu wareysto BBC da waxay ka mid tahay, waxay ka qayb qaadatay genocide-ka Ogaadeniya, ka qayb qaadatay dunuubta reer Ogaadeniya ka qayb qaadatay. Ingiriisku ka qayb qaatay, Liyu Booliskan isagaa qoray, kuwanina Ingiriiska bay u shaqeeyaan. Ma aha shaqaale madax bannaan, idaacad madax bannaanna ma aha, waa idaacad gumaysi. Iyaguna waa jawaasiis xunxun oo ku shaqeeya mabaadii gumaysi gaboobay iyo hunguri ku shaqeeya wey. Sharci ogol maxbuus in la wareystaa ma jiro. Maxbuus hadduu qofku galo oo cadow qabto, number one waa in horta meel safe tago oo territorygii ka baxsan. Number two waa in la baaro qofka caafimaadkiisa, mentally iyo muscally labadaba, jidh ahaan iyo maskax ahaanba waa in la baaro wey. Intaa kolkii meel safena uu tago, layslana hubsado labadaas inuu yani ka caafimaad qabo, markaasaa la wareysan karaa. Sharcigu ku wareystay hala weydiiyey bal jaajuuskan BBC da ka hadlahay ee haddana weliba muxuu ahaaye kuwii saxda ahaana aan hadalka ka xidhahaya. Xeer ilaalinta Jigjigu wareystaa lagu leeyahay. Ma Jigjiga xeer ilaalin leh? Wuu og yahay, isagaan inaga og waddanka waxa ka jiro og yahay, waxa Soomaaliya ka jiro og yahay, inta hay'adada muxuu ahay sirdoon waddankaa dhibaataysay buu og yahay. Waddankiisii in la haysta, kii xorta abaaba la haystaa, Muqdisho laga maamuli la'yahay. Ninka Muqdisho laga maamuli la'yahay baa Jigjiga xeer ilaalin aad agsabti garanaysaa. You kidding? Waa in muxuu ahayey iyaga ka mid a kuwa u baahan hadda in yani la badbaadiyo, kuwan BBC da ka mid ah iyo kuwa Soomaalida ahee muxuu ahay idaacadaha leh jaajuusiinta u shaqeeya Etoobiya u shaqeeya, yaa u baahan in dhaqan celin lagu sameeyo oo training loo furo oo saxaafadda la baro oo xeerka la baro oo wadaniyadda la baro oo sharafta la baro oo yani lacaloolaadkiisiiya u baahan. Xagee lagu arkay muxuu ahaye qof weriyo oo xor ah oo waddan shisheeye jooga, western weliba, oo halkaa gumaysiga ama laaluush ka qaadanhaya? Maxaa ka maqan iimaanka Alle ka qaadi? Waa isagoo, waa kulligoodow, waa hebel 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 baan dhahaynaa. Haddaydan waxaan ka noqonin hebel hebel sida muxuu ahaye, ii sheeg maxay Universal magacii loo bixiyey, Univirus loo bixiyey. BBC waxay noqotay Maxamed Siyaad Barraa beenaley dhihi jiray, been been sii weeyaa dhihi jiray. Exactly wixii baa ku caddaaday.
Okay, baryahan ururka ONLF, Jamacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, kalfadhigooda saddexaad baa uga socda casimada. Bal natiijada intee leeg baad ka qabtaa waxa ka soo baxay?
100% baan ka qabnaa, 100% baan hubnaa waxa ka soo baxaya. Halkaa naga joognaan hubnaa. Sababtaan u hubnana waa tan. Waa horta shirkani shirar badan bay leedahay ONLF, ku qaaradeed bay leedahay, ku goboleed bay leedahay. Muxuu ahaay hadda dhulkeennan qaaraddan America mar baynu shir leenahay sanadla ah, shir adduunka oo dhan oo jaaliyaadka ahaa jira, shir urur hoyooyin baa jira oo sanadla ah, ku OYSU oo dhalinyaro ah jira, ku jaaliyadaha jira, ku sanad guuraa jira. Waxaasoo dhan ma aha, kan uu ka duwan yahay. Dadka qaarna waxayba u fasireenba in yani loo shirhayo, yani maaragtay in wax la qaybsado oo Etoobiya loo tago oo sidii loogu tegi lahaa oo waxa ma aha. Waa shirweynihii saddexaad ee ONLF xeerarkeeda iyo madaxdeeda iyo golaheeda dhexe iyo nidaamkeeda ay ku dhisi jirtay, wax ku bedeli jirtay, ku xisaabtami jirtay wey. Sidii loogu talagalay buuna u socdaa. Budget baa ku baxa, iskaa waxu qabsa oo la diyaariyo. Intaasoo sannadood buu baaqday oo yani sharcigiisa waxaa ku qoran inuu gudaha ka dhaco. Laba shir kolkay gudaha ka dhaceen oo Sheekh Ibraahim iyo muxuu ahaa mar iyo mar haddana Sheekh Ibraahim oo markii saddexaad Maxamed Cumar Cismaana, ha Waxaa weeye waad ogeedeen doorashadii oo socota xabadda dadka lala dhacay, intaasoo qof baa ku dhimatay, intaasaa ku dhaawacantay oo ergooyinka ka mid ah, intaasoo ciidana.
91-dii, 98-dii.
Laakiin waxaan ku fiicnayn waa la difaacay ilaa uu shirku ka dhammaadayna dagaalku saas ku socday. Markaas kabacdi baa xeerkii haddana waxaa lagu daray xeer hoosaad loo sameeyey ah meel amni ah inuu shirkani ka dhaca mooyaane inaan yani maaragtay la iska qaban karin. Mar walba guddi baa loo saari jiray. Guddigii kolka hadalkii dadkaa batay, shir maad qabataan, isbeddel maad samaysaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi aynu amendment ku samayno in gudaha uu ka dhaca xeerkii ahaa, meeshuu doona aynu ka ridno.
Hana la sameeyo isbeddel. Sidaasuu ku yimid. Guddiyo farsameed baa muddo ka soo shaqaynhayay. Guddiga farsamada meesha sii horumartay, barnaamijkii iyo wixii oo dhan bay dejisay. Kabacdina muxuu ahaa guddigii fulintaa yimid, way barnaamijkoodiiba iyagana muxuu ahaaye iyo shirkoodii bay galeen iyo xisaabtankoodii. Kii golaha dhexaa la galay oo 25kii bilowday ilaa 30kii, 30kiina kii waxaa bilowday muxuu ahaa public ahaa, openka ahaa oo doorashada lagu dooranayay guddoomiyaha. Waxaana lagu doortay Admiral Maxamed Cumar Cismaan oo mar kale lagu soo celiyey. Khayr Allah siiye, meel adag buu nagaga yaalaa runtii, taariikhdan xusi doonta. Waxaa kaloo sidoo kale muxuu ahaayey isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedkii jabhaddii hadda ka hor meeshii guddoomiye iyo ku-xigeen ahayd, guddoomiye iyo xoghayn baa la sameeyey. Dowladaha iyo ururaduba qaabab ay wax u samaystaan baa jira. Qaab cusub hadda oo ku cusub baa jira oo haddii Allah muxuu ahaayey uu secretary ka noqday muxuu ahaa Professor Maadey.
Okay, dad badan baa waxay islahaa, waxay leeyihiin waxaan sugaynay isbeddel inuu dhaca. Marka isbeddelkay Soomaalidu sugaysay waxay ahayd, saan u gartay, in guddoomiyaha la bedelo, guddoomiye cusub la doorto. Dadka waxaa aaminsan maxaa la
Aad baad u mahadsan tahay. Exactly, waa su-aalihii uun dadkan walaahawga ah ina weydiin jireen oo dhan bagaad horta muxuu ahaa usoo wada dhigtay. Waxaa weeye jabhadaha isbedbedelka uma fiicna horta. Nelson Mandela isagoo jeel ku jira halkaas ka maamuli jira. Maxamed Cusmaan jeel kuma jiri, kaa shaqaynhaya, ordahaya, qaarad walba marahaya. Oo number one. Number two, isbedelku aynu doonaynaa Cali ka qaad oo Cumar u dhib ma ah, ama Cambare ka qaad oo Ceeble u dhib ma ah. Yani change face weeya kaas. Annagu waxaan doonaynaa waa change job wey, shaqada in wax laga bedelo wey. Shaqada wixii fiicnaa inay hore usii fiicnaadaan, wixii gaabin hayey ama duruufi ha keento ama dadkeedu ha gaabiyo oo ha lagula xisaabtame in la bedelo wey. Marka isbeddel shaqo iyo isbeddel face labadaba way dhaceen, labadubana way socdaan. Rag baa golaha dhexe ka tegi, rag baa soo geli, systemkiiba wax laga bedelay. Guddoomiyahana inuu dhinta mooye ma baahnin ba in la bedelo.
Soomaalida waxay fiirsanaysa isbedelkii Soomaalida fiirsanayso waa guddoomiyaha la bedelo.
Because waxaa weeye generaal buu ahaa, tacticada iyo militariga ku xeel dheer, dad badan yaqaana, dowlado badan yaqaana, saaxiibo badan adduunka kule, siyaasaddii yaqaana, hogaamintii leh, deganaanshihii leh, aqoontii leh, wixii oo dhan u dhammaystiran yahay. Goolkiina meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Haddii yacni aad xisaabto inta hadda ONLF ay shaqaynaysay 30kaa sano, 30kaa sano waxa la diriray iyo waxa ku dhacay iyo inta furmoodeena lagu furay iyo maanta xitaa inaan jiro iska badaa inaan yani gool dhalin. Dadku gool muxuu loo dhalin waayen buu leeyahay. Goolka in la dhaliyana waxaa laga yaabaa inaan maslaxadiba ku jirin, oo hadda dhowr iyo sagaashankii oo kale haddaan dowlad heli lahayn, sida Soomaalida inaanu fakari lahayn baa laga yaabaa, oo aynaan inagoo bisil aan wixii, laakiin
South Sudan oo kale.
Laakiin sida Eritrea inaan bislaanno, kala hadhno, isbaranno, rag ku ceeboobo, rag ku fowso, la kala hadho, waa wax loo baahnaa wey. Waa marxalo halganadu maraan. Halganba halganka uu ka dheer yahay, halganba halganka uu ka dhib badan yahay yuu ka dhidiba adag yahay mustaqbalka. Marka isbeddel maskaxeed iyo mid waxaan jeedaa weji iyo mid labadiiba waa jiraan.
Gani, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta JWXO ama ONLF. Soomaalida iyo waddanka Ogaadan degtana midnimo midnimo beryahan ku hashan. Maxaad leedahay nimankaan midnimada ay sheegayaan iyo ururka ONLF midnimadu weligii waday mid isqabsan karta ma tahay, laisu keeni karo?
Waa la isu keeni karaa waqtigan hadda xaaliga la joogo, laakiin intaa aan midnimada wadnay dheg jalaq aan laynoo siinaynin waynagu adkayd, sababtoo ah ONLF dhaqaale ma haysanin. Qofka isaga dhaqaale laga rabaa. Amni maynaan u haynin, muxuu ahaayey maynaan u haynin, muxuu ahaayey haddii ilaa qalab maynaan u haynin, yani maaragtay meel uu fadhiistay iyo xafiis, nin ordahayo on war kaale raaco, kaale ila dhimo laho, kaale wax bixi laho, kaale, yani dadku way ku adkaatay. Laakiin kolkii ay timaado cadowgii waxaan ka adkaanay iyo waxaan daalinay baan ka dhignay. Hadda kulligood diyaar waxay u yihiin guusha inay ka qayb qaataan, gaar ahaan dadka aragtida dheer leh. Kulligood positive bay u fakarhayaan guusha inay wax ka dhammaystiraan oo guulkalkaal ayna noqonin, inay guuldhaliyaasha ka mid noqdaan.
Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee wadaniinta ah iyo dadkeena faraha badan intiisa badan. ONLF-na mar kasta albaabkeedu waa open wey. Waxaa dhici doonta haddii Alla idmo mid reer Ogaadeeniya ah oo weliba magaca Ogaadeen wata in uu ka waayo meeshaas wax xurmo ah iyo wax muxuu ahaaye sharafa iyo wax xuquuqa inuu ka waayo. Mid Soomaaliya ku dhashay oo ama Jabuuti ku dhashay ama Gaarisa ku dhashay ama Xamar ku dhashay ama Berbere ku dhashay ama Boosaaso ku dhashay ama Baydhabo ku dhashayna uu madaxweyne ka noqdo ama MP ka noqdo ama immigration qabsado ama taliyo ciidan noqdo yaa dhici doonta. Halgankan waa qofba wuxuu ku darsado, waa halgan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, wixii uu ku darsado qofku leeyahay kaasaan anagu xisaabinaa. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa inaana 4.5 wax la yidhaha wax ku dooranin. Laba walaalo ah oo gola dhexe wada gashay baa jira waan idin magac dhabayno. Maxay ku galeen? Shaqay ku galeen. Qofkii shaqo la yimaada unbaa annaga noo ah. 4.5 idinkaa wax ku qaybsaday, magac Ogaadeen idinkaan wadanine Soomaali wata. Waay dowlad jamhuuriyaddii xorta ahayd ba xitaa dhisi la'diin.
Xadadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Oromiya dagaalada ka soo cusbaanaaday muddada hadda wiiga ugu dambeeyey, maxaad u malaynaysaa waa dagaaladaas oo soo noqnoqonaya wax koskaranaya?
Dagaalada waxaa koosgaraynaya wuu cad yahay, waa baaqiga wayaanaha weeyaan iyo xooshtiisii, waana gebageba weeyaan. Dib dambena ogama dhacayso haddii aynan waddada ka lumin oo waddadii qodxaha lahayd una qaadin Abiya una qaadin messageka inuu arkaan jeclahay. Haddii una waddadii qodxaha lahayd ee Abasinia ay ku jabtay, ee intaas oo regime Abasinia ay ku jabeen, waddada qodxaha badan ee cadaalad darrada ah ee isku dulnoolaanshaha ah ee dulmiga ah hadduuna qaadin, ee waddada cadaaladda ah u qaado, ee sidaa uu sheegay free security iyo free religion iyo free economic iyo free muxuu ahay media uu ku socdo, isaguna waxbuu ku heli, taariikh buu ku heli, sharaf buu ku heli. Dagaal dambana ma dhacayo, xumaan dambana ma dhacayso. Xuduud iska dhaaf dhexdeenna ehe, waddamada deriska oo dhan baad moodaa runtii inuu hadda maaragtay dhibaatadeedii uu ku dadaalahayo. Waa wax allaala wixii positive eh wanaagsanna qofka biniaadamka ah waa in lagu garsiiyo wey. Marka inuuna waddada ka leexanin oo sii wado, oo dulmigii Etoobiya intii kale uu ka dhammaadee wuxuu ku hadhay Tigranya iyo Ogadeniyan buu ku hadhay, Jigjigiya Maqaluu ku hadhay. Waa inuu labadaaba gaadho weeye systemka muxuu ahaayey yani maaragtay cadaaladda ah.
Okay, Mr. Gani, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaadka barnaamijkeena. Adigoo ka faa'iidaysana maanta, maxaad kula dardaarmeed shacabka Soomaali weyn iyo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaalida Ogaadeynaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Soomaali mar walba waxaan ahay hadda wakiilka Soomaaliya North America u jooga. Mar walba Soomaaliyay, jaajuus, qabyaaladayste iyo corruption ama dilaal ha u dhiibanina mas-uuliyad. Dad la xisaabtama oo ownership aa laydinka rabaa inaad noqotaan, leader qumana inaad raadsataan. Soomaali xalkeedu waa taa wey. Waxaan kaloo kala dardaarmi jiray awal, war halgankan hagardaamada ka daaya iyo soo dhiibista. Hadda meel loo dhiiba male, guys.
Salkii baa soo taabtay.
Maba lahaba meel loo dhiibaba. Taas marka hadda kama hadlayno, kiiskaas kiis kale wuu xidhmay. Laakiin waxaan rabnaa xalka Soomaali baan rabnaa. Xalka Soomaaliyeed dan ooma aha qof cuqdad qaba, qof qabiil aaminsan, qof aan aragti fog lahayn, qof aan Soomaali u sinayn, qof aan haddii la yidhahda muxuu ahay. Waa in la iska ilaaliyo wey. Waa in la raadiyo good leader, lana raadiyo, lalana xisaabtamo. Golayaasha baarlamaanku waa inay ka kacaan fadhiga, waa inay la xisaabtamaan nimankan. 2 sano dhodhow bay hadda marahayaan. Waa in lala xisaabtamo wey. Every month waa in lala xisaabtamo, 3 months waa in loola xisaabtamo. Dowladuhu waa sidaa wey, 6dii bilood waa in lala xisaabtamo. Taas waa sidaa wey. Haddii wax ka qabta ay waayaan inta ka horeysa waktigoodii meesha unba iska fadhi, 4.5 kaas ku fadhi, waxoogaagaas iska urursan. 4taas sano kadib baynayse aan ka tashano un afartaa kadib. Reer Ogaadeniya waxaan leenahay maanta waxaa weeye isdabaraacintii weeye, goolka isdabaraacintiisi weeye. Macal kuwa hadda systemka aad ka qayb galay iyo genocide iyo dhibaatada, fursad baad haysataan maanta haddaad ka qayb qaadataan isdabaraacinta. Ilaahayna wixii muxuu ahaay cafis aad weydiisataan, annaguna madaxda ONLF meel ay joogtaba cafiskaas weligeed iyo albaabkeeduna waa furan yahay, 100 jeerra way bixisay. Waa cafis ka ugu weyn iyo ka ugu xun. Guys, ka faa'iidaysta, garab istaaga sidii wiilasha Oromada iyo Axmaarada ka qoriga watee Liyu Booliska how. Shacabkaaga garab istaag dulman, hooyada iyo aabbaha iyo walaashaa wey waxaanu kaala hadlayn, iyo dhulkaaga iyo masiirkaaga iyo natural resourcekaaga wey. Difaaco kaydka meeshaas awowgaa kaaga tegey, ilmahaaga inaad oga tagto.
Adiguna aad ka faa'iidaysato. Maanta intaasay inoo jirtaa 91-kii weeyaan, guys.
Haatana waxaan soo garay guntiya gabagabadii barnaamijkeena. Waa anagoo ah bahda LSTV oo idinkaga tegina sidaa iyo nabadgelyo.